Baa u jawaabiyo waxaa joojiyo. Waxa weeye, Gadabuursow, been iyo huf ku wada noolaan mayno. Ismaan Guulaan diiday inaan kula noolaado. Madaxweyne ku-xigeenku mas-uul Gadabuursi ka soo jeeda ma yahay mise maaha? Waa mas-uul Gadabuursi ka soo jeeda, mas-uul ka mas-uula dhulka Gadabuursi degan yahay ee Saylac iyo Lughaya ma yahay? Haa, wuu yahay. Mas-uul qaran oo gobolka Awdal u wada madaxweynaha ma yahay? Haa, wuu yahay. Mas-uul qaran oo Somaliland oo dhan madaxweynaha u yahay ma u yahay? Haa, wuu yahay. Haddaba shalay markuu nabadda bariga ka waday, reerihii bariga deganaa dee way tegeenoo way hadlayeen. Maanta nabaddii galbeed buu ka wadaa. Horta anuu Cismaan Guule ah oo degaanka degmada Boorama ah oo Salal ka soo gala Boon iyo dhinaca ah, ma xuduud baan Isaaq la leehay? Ma xuduud baan Ciise la leehay? Aniga faral maxaa igaga dhigay inaan xuquuq Gadabuursi u xidhmo dhowr iyo toban jeer? Iminkana laydhaha Ciisaa taageertaa iyo saa waa taageertaa. Adeer, waa la xisaabtamaya. Madaxweyne ku-xigeenku marka laga dhaafo qaran iyo gobol iyo waxa, waa nin Gadabuursiya, waa nin Saylac iyo Lughaya leh. Ciise iyo Gadabuursi Saylac iyo Lughaya way wada degan yihiin, xildhibaanay ku kala leeyihiin. Dowladda uu ka tirsan yahay markuu Ciise sidaa u hadlayo way shirqoolaysaa dee. Ciise wuxuu leeyahay dhulkayaga gogol nabadeed ma dhigi kartid buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay xildhibaankan reer kuule imikadan hadlayay, Boorama iyo Baki oo keliyaad leedahay. Dastuurka may ku qoran tahay? Xildhibaankaasi dembiile sow maaha? Waa dembiile, laakiin taa iska daa dowladda. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin Gadabuursiya oo Ciise kaga laandheeraysan Somaliland. Ninkii loo lagu qaylqayli lahaa, Ciise ku qayli lahaa ma aha dee. Afarta gobolka Awdal Gadabuursi baa majority ka ah, Ciise minority buu ka yahay. Annagaa ku joojinaynaa xag xildhibaan, xag dakhli, xag degaan. Gobolka Awdal iyo Selel Ciise minority buu ka noqonayaa. Laakiin aniga jawaabtooda maxay ku wataa? Haba haddaba xildhibaanadan Ciisee hadlay ee le Lughayiya Saylac annagaa keligaya Ciisaa lehelay, xildhibaanada Gadabuursi ee Lughayiya Saylac ka soo jeeda sow kuwa og maxay dhulkooga ugu dul sheeganayaan? Eegdee haddaba, eegdee, waxaan 20, 15 sano ku xiiqayay. Eegdee, inanka Bahabar Celi Saylac kama hadlayo iyo inanka reer Dudubi. Madaxweyne ku-xigeenkii oo laleeyahay anaa dega Saylac keligay, ma dhigi iyo Lughaya ma dhigi kartid gogol, ma faragelin kartid gogosha. Nabadda ma Ciise keligaa loo dhigaya?
Inankan Bahabar Celiya Boorama dhaqdhaqleeya iyo inanka reer Dudubaan walaalaha nahay ee Boorama dhaqdhaqlahay Saylac kuma hadlaya. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Inanka Bahabar Muuse iyo inankan Abreeyin iyo ka reer Siciid ee halkan dhuq dhaq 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 madaxweyne ku-xigeenka xitaa caayi dhulkoogii oo lagu dul sheeganayo oo xildhibaanadii la mid ahaa ku sheeganayaan kama hadlayaana, soo ma aragtaan? Maxaan markaa ruwaayadaas kugu jilaynaa? Haye, ruwaayadda aan isku jilayni waa maxay? Ciisaha aanu inaan la dagaalamo la doonayo ee Ruududub oo degaankii leh oo xildhibaano ku leh Saylac ayna hadlayn ee reer Kuul ku dul sheeganayo ee halkan un la odhanayo Ciisaa ina damcayo, Ciisaa inale Boorama iyo Baki baad leedahay. Dee waad aamusanta, waad leedahay. Kan reer Dudubin jiraan sheegayaa weliba ii xiga ee dhulkiisa lagu dul sheeganayo. Hawkan laba xildhibaan kuu joogaan dee may hadlaan? Ka reer Kuuli muu dili karaa? Kuwan baa Habarceliya halkan dhaqdhaqleeya ee wasiirka lixda gobol Aadan Geedi yidhaahday sawka inanka yar reer Kuuli leh madaxweynuhu futo ma dhigi karo gogol Geersa. Siduu yidhahaa ninka landheeraysan? Toddoba xildhibaan bay Saylac ku leeyihin, soo maaha? Afarna Gadabuursibaa leh, Lughayana sagaalka, lix Gadabuursibaa leh, saddexna Ciisaa leh. Bal sagaal iyo waxaad isku geysaa 11, 20 ma tahay? Ciise muxuu leeyahay? Muxuu isla waalwaalayaa? Labadaa marka laisku geeyo 10 buu leeyahay. Labadaa marka laisku geeyo Gadabuursina 10 bay leeyihiin. Muranku Boorama iyo Baki maba joogo, muranku Saylac iyo Lugu ayuu joogaa, soo maaha? Muxuu ku qayliyayaa markaa? Maxaa Boorama iyo Baki u keenaya? Kolka xildhibaanada Saylac iyo kuwa Lugaya laysku geeyo waa 20 xildhibaan. Ciise 10 buu leeyahay, toddoba Saylac iyo saddex meesha la yidhaahdo Lugaya ah ayuu leeyahay. Gadabuursina 10 buu leeyahay. Xagguu isku waalayaa Ciise? Labada degmaba haaf haaf baa loo leeyahay. Xagguu ka boodayaa? Xaggan Ciise dendamta kahay waa arkay, dee ragla-aan buu arkay. Haye, ree Dudubka Booram, ree Dudubin jiraha Boorama daashaldaanshoonaya ayaa ree Geedi ka ooyaya. Ree Geedi xildhibaan buu ku dheryahay, adaa xildhibaankana soo saaran waaye. Qoladan baa Habarceliye dhaqdhaqee Boorama aniga igu xidhxidha, runtaan u sheegayaa. Dee hala hadlaa ninka reer Kuul. Maxay ula hadli laayihiin? Ileen edebdaraan iskula noolahaybe. Waa maayar ku-xigeenku waa Bahabar Celi, laba xildhibaan bay ku leeyihiin. Guddoomiye ku-xigeenku waa Bahabar Celi gobolku. Edeb darro ma laga cabsoonayaa Ciise? Waar Gadaburso ma aragtaan inuu tacab khasaare igu dhaco 15 sano Isaaq iyo Ciise ishaysanay? Maantana madaxweyne ku-xigeenkii oo majority gobolka ka ah Ciise caayayo, uu hanjabayo, uu ku leeyahay carfuto dhig, maxay ahayday gogosha Geersa. Ma isagaa odhan karaa Ciise? Hadduuna nabad doonayn ha dagaalamo dee, kaa ha ka baxo. Ciise nabad hadduuna doonayn madaxweyne ku-xigeenka mana aflagaadayn karo, wujuuna uma celin karo. Xag qabiilla uu kaga awood badan yahay waddanka, xag madaxweyne ku-xigeenna waa madaxweyne. Ciise itaalkiisa ha ogolaado. Laakiin annaga maxaaba isku kaya keenaya? Kuwii la deganaa Ayaa wada deganaayeen ee kaga awoodda badnaa meesha ayaa bujuu odhan leh. Waargeeda burso runtaa la isku sheegaya adeer, Boorama lama wada le dee. Waad ka xanaaqdan soo ma? Lama wada le. Maca reedudub baa raafa oo la raafaya acalaaboodku yaal. Reedudub waa raaf, Xariirad baa lagu dul sheegtaaye oo ku yeer reegeedihii ku leeyahay Aadan Bilaa yidhi in xoogga Xariirad Xamar iiga wanaagsan. Aadan Bilaa kii Ayshaca ka soo kacay buu leeyahay geesha Aadan Bilaa aabihii. Uma jawaabaya adeer, anigu maxaan ugu jawaabaya? Anigu uma jawaabayo. Marka waxa weeyi adeer, anigu madaxweyne ku-xigeenka waa difaacaya, laakiin Ciise waxa lagu jawaaba taalaba soo kuwan degeeda bursigii abtinimada ku soo dhaweeyey ee maantana la hadlila. Laakiin Ciise waxaan leeyahay, haddaad madaxweyne ku-xigeenka bujuu u celisaan, la falagaadaysaan, cruise missile baa lagu garaacay, because waxaad ku samayn kartaan baa yarba. Waad ku khasbantihiin gogosha Gaarisa. Hadda waa diideen, dagaalamadee ragganimo wataa Somaliland islaaya. Maxaabad Maxamed oo Cali oo Cabdi oo caayasan maxaad horameye bakaad leedahay oranaysa. War waa madaxweyne qaran, Lowya Caddo ilaa Laas Qori buu madaxweyne qaran ka yahay. Aad ku qasbantahay adeer. Ciisow, isma aflagaadayo madaxweyne ku-xigeenka dambe buju haddaad u celiso, anaa ah afhayeenkiisii, anoo Cusmaan Guulaha oo Jibriil Yoonisoo walaalkiiya afhayeenkiisiiya. Ilaah baa kaaga siinde, Ilaah baa kaaga siin, waad cabaadi futo car. Madaxweyne ku-xigeenka aflagaadiya Ciisow, seed aflagaadiin? Geerse kama lihid, madaxweyne ku-xigeen qaran weeye, geerse kama lihiday. Dowladdaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda ku jira, dowladdaa diidantahay soo maha? Laadee ciidamada laa barsaabka gobolka Salal diltay. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen futo lama hadli kartid. Afkaad futadaad ka hadashay Ciiso, futada waa kan barasaabka gobolka cay la dagaalan, futadaad ka hadashay, waad ku khasbantahay gogosha Geersa. Hadda waa diiday, dagaalanoo dowladda la dagaalan, madaxweyne ku-xigeen dowladda ku jiraay. Laakiin gadabuursinimo u caayi maysidee, anuu adeerkayo anaa kaa difaacaya. Yaa badow yahow, si fiican u ixtiraam madaxweyne ku-xigeenka kaa badowgee reer Kuulaan weliba sheegaya xildhibaanka sheega. Si fiican u ixtiraam adeer. Inanka yaraysaaqe gula jooga Saylacda waad u niikisaa. Markaas madaxweyne ku-xigeen reelurola dheeracaysa, you fool, waa lagu dheengiday wallaahi kaagaa reer Kuuley. Haye, waa reer Kuula qabsada waxa. Ay aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayr ayaan idin rajaynayaa. Warayaa, warayaa Ciisow, afkaa ku taagina madaxweyne ku-xigeenka. Dadii horreeye baadiyihii mataqliba dadka soo gelisaan, baabuurba ma lihdile, shirkada ma lihdile, ganacsi ma lihdile, dukaano ma lihdile, baastada karinteedaad barataan iminka Ciisihiina badowdii haddaan Ilaahay nagaga sii waayo naag banahay. Car madaxweyne ku-xigeenka aflagaadeeya, car madaxweyne ku-xigeenka aflagaadeeya, car waa adeerkay aflagaadeeya, car nin la yidhi ceebuma dambayse. War khayr baa idin rajeynaya.